Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay kaga qeybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba marka laga yimaado caleemasaarkaasi, booqashadani maxay ka dhigan tahay? Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya, Somaliland iyo weliba caalamkaba? Saddexdan qodob ayaan jeclahay inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad, waxa ay diraysaa booqashadani fariin cad oo ku saabsan midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha oo tegay magaalada Laascaanood waxa ay diraysaa fariin cad, waana in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay midnimada dalka, gaar ahaana in gobolada muhiim ah oo ka tirsan Somaliland ay qeyb ka yihiin, ayna tusto adduunka in goboladaasi ay qeyb ka yihiin oo ay hoos yimaadaan maamulka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka labaad waa taageeridda iyo xoojinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Booqashadani waxay sharciyad siyaasadeed siinaysaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu goobjoog ka noqonaya caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Taasi ayaa waxa ay tusaysaa in Muqdisho ay diyaar u tahay inay la shaqayso ayna taageerto, taageero dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid wax kastaba wixii ay u awoodo inay siiso maamulkaasi, ayna la garab istaagto. Qodobka saddexaad waxa ay tahay jawaab ka dhana aqoonsigii Somaliland. Somaliland, sida aad la socotaan, December waxaa aqoonsaday dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii ugu horreysay oo xubin ka ah Qaramada Midoobay ee maamulka Somaliland dowlad ahaan u aqoonsada. Tani waxa ay muujinaysaa tallaabo siyaasadeed oo jawaab u ah aqoonsigaasi Somaliland ay siisay Israa'iil. Somaliland waxa ay aqoonsi ka raadisay dibadda, halka dowladda federaalkana ay tusayso in iyaduna ay sharciyadda iyo weliba maamulkeeda ballaarintiisa ay ka raadinayso gudaha dalka Soomaaliya, oo qeyb ka mid ah Somaliland oo ah gobollo aada u ballaaran iyo dadka degaba hadda ay qeyb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta ayaa la isweydiinaya. Kow, waxaa ka dhalan kara xiisadda oo sii kororto. Mar haddii dowladda federaalku ay taageerayso maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Somaliland booqashadan waxa ay muujisay sida ay uga caraysan tahay islamarkaasina uga xun tahay booqashada heerkaasi ah, waxaana tani ay keeni kartaa xiisad cusub oo gobolka ka dilaacda. Waxaa laga yaabaa Somaliland inay go-aansato inay xoog wax ku xaliso oo ay goboladan ay fursad aysan siinin dowladda federaalka halkaasi ay kusoo xoojiso, islamarkaasina fursaddaas intaas man ay israahdo goboladan xoog inay ku daydo. Marka waxay dhalin kartaa khatartii oo sii xoogeysata markii horeba dagaalkii ka dhacay gobolkan oo aan la xalin in haddana xiisaddu ay mar kale soo cusboonaato. Waxaana ay adkeyn kartaa wadahadaladii awal laga rajo qabay in labada dhinac ay yeeshaan ayay qarka ka tuuri kartaa oo noqon karaan wadahadaladaasi kuwa aan gebi ahaanba dhicinba. Qodobka labaad, saameynta ka dhalan karta booqashadan waxa ay tahay inay tusiso qeybaha kale ee Somaliland ee laga yaabo inaysan ku qanacsanayn ka mid ahaanshaha Somaliland ama gooni goosadka, inay tusiso in dowladda federaalku ay usoo jeedo inay taageero siiso dowladda federaalka oo kale. Gobolada Awdal iyo Salal oo kale aad ayay ugu rajo weyn tahay in goboladaasi ay sameeyaan kacdoon lamid ah kii reer SSC Khaatumo ay sameeyeen. Marka waxaa laga yaabaa goboladaasi indheergaradkooda iyo dadkooda midnimadoonka ah inay hadda u arkaan fursad cusub inay heleen, maadaama ay u jeedaan in dowladda federaalku ay taageero buuxdo la garab taagan tahay maamulkaasi waqooyi bari Soomaaliya ee ka go-ay Somaliland, qeyb weynna hadda xukuma. Fariinta saddexaad waa mid ku wajahan beesha caalamka. Waxa ay booqashadani tusaysaa beesha caalamka in Soomaaliya ay dunida tusinayso in aqoonsiga Somaliland uusan xal u ahayn muranada ka dhex taagan qabaa'ilkaasi, islamarkaasina uu sii hurin karo colaado cusub oo ka dhasha deegaankaasi, islamarkaasina beelo aan ku qanacsanayn maamulka Somaliland ay iyaguna hub qaadan karaan, islamarkaasina ay dagaalo bilaabi karaan. Marka waxa ay tusaysaa wax ka duwan in aqoonsiga oo ah in deegaanadani maamuladooda la xoojiyo, islamarkaasina la taageero halkii laga aqoonsan lahaa oo dhiig cusub iyo dagaal cusub loo horseedi lahaa. Isku soo wada duub, booqashada Laascaanood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay muujinaysaa istiraatiijiyad cusub. Waxa ay tusinaysaa in Somaliland ay xoogga saartay in aqoonsi ay ka hesho dibadda, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay tusinayso in adduunkii iyadoo ka kaambeyn garaynaysa oo olole xoogan ka wada in midnimada Soomaaliya ay tahay mid muqadasa, islamarkaasina aan la kala jari karin, in gudihii haddana ay isku sii ballaarinayso oo deegaanadan ay sii xoogga sii saarayso si dunida u tusto In Somaliland aysan iswada haysan. Waxaana arrintan dhowaan ka dhawaajiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo la hadlay telefishinka Aljazeera, oo sheegay in Somaliland sidii ay ahayd British, dhulkii Ingiriisku xukumi jiray, aysan u jirin hadda, oo waxa la aqoonsanaya aysanba garanaynin, maadaama sida uu sheegay gobolada bariga Somaliland oo kale maamul cusub oo ka dilaacay oo ka curtay oo laba qabaa'il oo waaweyn ay ku midaysan yihiin, sida uu yiri, halka laba qabaa'il oo kale uu sheegay dhinaca galbeedka Somaliland degana in ay wadaan midnimada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay in qabaa'ilka dhexe, sida uu yidhi, ay hadda ku kooban tahay qadiyadda Somaliland, oo dhulka ay degaanna uu ku sheegay 30 ilaa 40% dhulkii Somaliland isku ahaa. Marka hadda qabaa'ilkan dowladda federaalku ay rajeynayso inay dabcan ay kacdoon iyana sameeyaan oo ay maamulo midnimo doonah sameeyaan, waxaa sii saacidi karta dowladda Jabuuti iyo Somaliland oo xaaladooda aada u xumaatay markii ugu horreysayna safaaradaha kala rartay. Waxaa laga yaabaa in halkaasi ay fursad ka helaan qabaa'ilkan haddiiba ay isku dayaan inay kacdoon lamida kii Laascaanood ka dhaca ay sameeyaan. Marka guud ahaan fariintan ayay diraysaa booqashada madaxweynaha ee ku wajahan ama uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.